Odayaasha dhaqanka reer Hiiraan ayaa maanta ka hadlay shir shalay Muqdisho ku dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo siyaasiyiin, iyaga oo si adag uga hadlay arrinka. Wariyahayaga Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa ka waramay.
Markuu Muqdisho tegayna wuxuu isugu yeedhay xildhibaanadii ummaddaanaan matalaynaa lahaa, isla markaasna way u dhaganuglaadeen ayay u yimideen, ayagoo nasiib darro weligood aanan imaanin Hiiraan iyo 8da bilood oo Xawaadle qaylinayay oo cid la hadasha la waay.
Shirkan oo ahaa mid ay maanta si deg dega isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle ayaa daba socday shir shalay Muqdisho ku dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, siyaasiyiin iyo waxgarad beesha ka soo jeeday. Waxay sheegeen odayaasha iyo waxgaradka maanta shirka ku yeeshay Beledweyn in masiirka beesha iyo talada ay taal Beledweyn, islamarkaana aanan waxba laga weydiineyn siyaasiyiin ay sheegeen inay dayaceen dadka iyo deegaanka.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay ama ujeedkiisu yahay shirkii oo ku qabtay oo ugu yeeray waxgaradka ama siyaasiyiinta beesha Xawaadle Xamar Dabageed. Dabageed 8 bilood ayuu Hiiraan ugu dhammaatay. Intuu shalay isugu yeerayne, asagoo inta joogo, haddii inuu wax saxo rabo ama uu hoggaan Xawaadlo xalaala yahay ayuu keeni lahay Beledweyne, ugaaska meeshuu joogaan ku wada tasha lahayd. Marka uu inta yimid ou noo soo jeediyey waxa wado ay u cuntami waysay ummaddan reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, asna oo ogaaday inuusan la doonaynin waxuu wado iyo asigaba, wuxuu go'aansaday inuu Muqdishow aado. Markuu Muqdishow tegayna wuxuu isugu yeedhay xildhibaanadii ummaddaanaan matalaynaa lahaa, isla markaasna way u dhaganuglaadeen ayay u yimideen, ayagoo nasiib darro weligood aanan imaanin Hiiraan iyo 8da bilood oo Xawaadle qaylinayay oo cid la hadasha la waay.
Bacdisalaam, shirkan jaraa'id oo maanta halkan lagu qabanayo magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, wuxuu ku saabsan yahay arrinta hadda odayaashu ka hadlayeen oo ku saabsan shir shalayto ka dhacay Xamar ka dhacay ayuu ku saabsan yahay. Ma cambaaraynayno, mana caynayno, mana eedaynayno, laakiin waa kala fikir duwanaa karnaa. Waxaan ku kala fikir duwannahay, waxaa Soomaalidu tiraa hasha kuruskeeda marka la haayo kor looma laaco, wax kaa koreeya ma leh. Hiiraan dhaqanow leeyahay. Beeshan Xawaadle oo shalayna hadashay maantana hadlaysaana dhaqanay leedahay. Dhaqankaa waxaa ugu sarreeya ugaaska, waxaa ku xiga nabadoonnada, waxaa ku xiga dadka kaleeto oo kaleeto samadoonnada, siyaasiyiinta, sidaa waaye. Marka waxaa la rabaa dadku markuu asagu midoobo oo wax qabsan karaa, laakiin hadduu wax kala jiijiito waxbaa sii hallaaba.
Madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Hagar Axmed Dabageed oo madaxweyne ku-xigeen sheegtay aa 9 bilood joogay. Markii uu ogaaday inaan meeshaan waxbaba ka socon oo dadkiina daalay, dadow xiro iyo wax kalow la hadla waaye, waa baxay oo Xamaruu tegey. Waxaan islahayn Hirshabeelle waa aruursatay, idinku soo noqon maan. Markuu imaanayana ma ogeyn, markuu baxayana ma ogeyn. Shir jaraa'idaa waxaa lagu qabtay Xamar. Hiiraan Xamar lagama xukuma. Waxaan leenahay dowladda federaalka, awal dhagahaad naga furaysatay, haddana masayrkii ummadda Hiiraan lahayd aad waxaad rabtiin inaad Xamar ku maamushaan. Ma lagu maamuli karo.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay shirkii shalayta ka dhacay Muqdisho ayaannu rabnaa inaan uga jawaabno. Waxaan rabnaa inaannu u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, heshiis waa oggol lahay, cid kasta oo xal wadda oo nala heshiinaysa diyaaraan u nahay. Soomaalidu waxay tidhaa dhegey iyo iley iyo gacamey iyo lugey waa la helaa, laakiin beer laawo lama helo. Beerkanagu waa Beledweyne, beerkanagu waa Beledweyne. Waxaan Beledweyne ka go'ina nooma qaadmaan. Waxaan rabnaa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo nimanka xildhibaanada oo soo dhoweeyey Waa nimankii shalay wax isla soo dhoodhoobay. Hadday hadda wax iska beddelanay, wax wanaaga noo hayaan, ha noo yimaadaan. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, meeshaad madaxdeeda tahay maqasheeda layskama dhigo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan rajaynaynaa inuu si deg dega u yimaado.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.